Assalaamu calaykum. Waa barnaamijkeennii Ma Og Tahay, qaybtii 29aad.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Ma og tahay halkii daqiiqad celcelis ahaan inay dhintaan 101 qof ayna dhashaan 216 qof adduunka oo dhan inta laga warhayo? Ma og tahay inay ishu ka kooban tahay in ka badan 90 milyan oo unug oo ka mas-uula muuqaalka iyo aragtida uun? Ma og tahay khamriga ugu cabista badan dalka Ruushka in la yidhaahdo foodka, balse qaanuunka dalku uu muwaadiniinta ka mamnuucay in lagu arko waddooyinka iyagoo dhacdhacaya oo sirkhaansan? Ma og tahay magaca madaxweynaha Ruushka ee Putin in macnihiisu uu ku noqonayo afkeenna maraan ama qofka meertada ah? Ma og tahay Bakistan inay tahay dowladda labaad ee ugu weyn caalamka Islaamka? Ma og tahay sanadkii 2007 in shirkadda Nokia ay ahayd 51% suuqa moobilada, iminkana ay xidhantay maamul xumadeeda awgeed? Ma og tahay ninkii ugu horreeyey ee si badheedha Quraysh uga hor akhriyey Qur-aanku inuu ahaa Cabdilaahi ibnu Mascuud ibnu Qaafil Alhudali? Ma og tahay in diyaaradda adduunka ugu weyn laga leeyahay oo lagu sameeyey dalka Ukraine laguna qaado alaabooyinka aadka u culus? Ma og tahay taariikhda hijriga inuu Cumar ibnu Khadaab islaamka uga dhigay tirsi taariikheed? Ma og tahay quraanjadu inay awooddo inay qaaddo miisaan miisaankeeda in badan ka weyn?
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.